Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Qalbi Dhagax oo sheegay in kooxda Farmaajo inay isku dayday inuu joojiyaan safarkiisa uu Muqdisho uu ku yimid. Daahir Maxamuud Geele oo isaga haray tartanka doorashada, sababtu maxay tahay? Beesha caalamka oo ka digtay in xildhibaanada maanta dooranaya madaxweynaha Soomaaliya in ay musuq maasuq ay sameeyaan. Wasiirka gaashaandhigga oo ka hadlay ka hor doorashada maanta, xildhibaanadana fariin u diray, maxay tahay fariinta uu u diray? Wararkaasi warar kale oo xiiso badan iyaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa ka hadlay sababta uu u yimid Muqdisho iyo kooxda Villa Soomaaliya oo isku dayday in ay ka celiso gudaha magaalada Muqdisho. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah shaqsigii dowladdii Itoobiya ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu u gacangeliyey. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa sheegay in Farmaajo iyo kooxdiisa isku dayeen inay ka hor istaago inuu yimaado magaalada Muqdisho, balse uu ka badbaaday shirqoolkaasi. Waxaana uu sheegay in Khamiistii lasoo dhaafay uu doonayay inuu yimaado Muqdisho, balse uu ku wargeliyey inay diyaaradaha loogu hanjabay inta aysan soo qaadin, ruqsadna uuna ka helin dowladda Soomaaliya. Qalbi Dhagax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in safarkiisa Muqdisho oo juhdi badan uu ku bixiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa rajadooda ay ahayd in ay gebi ahaanba ay baajiyaan. Dhanka kale, waxaa wax laga weydiiyey Qalbi Dhagax inuu ka qayb galayo howlka doorashadana uu tegayo iyo codeynta siday u dhaceyso, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu casuumay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu hoolka doorashada uu khudbad dhowaan uu ka jeedi doono. Dadka shacabka ee reer Muqdisho ayaa waxaa si weyn u hadalhayaan waxa keenay magaalada Muqdisho Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah shakhsi ay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta u gelisay dowladda cadowga aan ahnay ee Itoobiya. Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaana haatan waxa uu dhabarjibin ku noqonaysaa imaanshihiisa Muqdisho iyo tegistiisa teendhada Afisyooni. Waxaa ka shaqeynaya guddiga doorashooyinka inuu tago Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax teendhada Afisyooni, si la mid ah guddoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaanba mas-uuliyiinta kasoo horjeeda hanaan siyaasadeedka Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegayaa inay juhdi badan ay ku bixinayaan sida uu ku tegi lahaa teendhada Afisyooni Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax ayaa waxa uu haatan u muuqanayaa shaqsi si weyn siyaasadda kooxda Villa Soomaaliya gebi ahaanba dhibaato weyn ku ah, iyadoo qof walba ay hadal hayso xaaladaha kala duwan ee kooxdan ay geli doonaan. Dhanka kalena daawadayaal, Daahir Maxamuud Geele ayaa isaga haray gebi ahaanba tartanka doorashada madaxweynaha. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filanaya saacadaha soo socda ee ka dhacdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Daahir Geele ayaa waxa ugu baaqay in xildhibaanada baarlamaanka 11aad inay dalkooda u dooraan hoggaan wanaagsan oo astaan qaran u noqon kara dalka. Waxaana uu horay sidoo kale tartankani ugu haray Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdinaasir Cabdalla Maxamed oo labaduba sheegay inay u tanaasuleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Daahir Geele ma shaacin cidda uu sida gaarka uu taageerayo. Doctor Cabdinaasir Cabdalla Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in uu yahay shakhsi taageersan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isna sidoo kale sheegay inay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdikariin Guuleed ayaa sidoo kale waxa uu ku booriyey taageerayaashiisa ololaha maalmaha kooban in ay mar walba ay waqti iyo juhdi ay ku bixiyaan xisbiga Wadajir ninka hogaamiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay kasoo wada jeedaan beesha Habargidir. Waxaa la wada sugayaa in saacado kadib ay Muqdisho toos uga bilaabato doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dadka reer Muqdisho ayaa wada sugaya cidda sida saxda ah loogu dooran doono xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada, isagoona si weyn u soo dhaweeyay go-aanka iyo mideynta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ilaa iyo subaxnimadan ay ka wadeen magaalada tani caasimadahi Muqdisho. Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay in dalka uusan mudnayn Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana looga baahan yahay xildhibaanada golaha shacabku inay samata bixiyaan dadka iyo dalka iyo diintaba, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in ay xildhibaanada ay ka warqabaan shakhsiga mudan in la taageero, islamarkaana juhdi badan lagu bixiyo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka kooxda Villa Soomaaliya haatan ka arrimisa, waxaana uu aad u taageersan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kooxda ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa ay wadaa olole xoogan ay ku dooneyso in gebi ahaanba ay daaqada ay ka saarto Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo oo ku magac baxay dhibaateynta dadka shacabka iyo sidoo kale xasuuqa ummadda Soomaaliyeed ayaa hadda waxa u muuqanayaa in uu gabalkiisa uu sii dhacayo. Taageerayaal fara badan oo horey u haystay ayaa hadda waxay u muuqanayaan inay ka weecdeen, islamarkaana ay weecdeen qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qaar badan oo u taagan musharaxnimada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa saacad kadib waxay yihiin kuwa guul gaari doona ama guuldareysan doono. Inkastoo rajada Farmaajo ay u muuqato mid baabi'ayso, haddana dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba fikirada kala duwan, iyadoo qaar ay u saadaalinayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysan karo 5 sano kadib xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid ah ayaa waxay siyaasiyiinta Soomaaliyeed qabaan in Shariif Sheekh Axmed uu qaadan karo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qaar kale oo ka fikir duwan ayaa jira oo qaba in dhammaanba shakhsiyaadka xilka madaxweynaha Soomaaliya hore usoo qabtay aysan ku guuleysan karin oo ay ku guuleysan karo musharax cusub oo hadda mar kale la barayo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhammaanba waxay u dhegtaagayaan doorashada cidda sida rasmiga ah ugu guuleysan karto, iyadoo niyadooda ugu weyn ay tahay in Farmaajo meesha laga saaro. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digtay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay dhibaateeyaan mar kale shacabka Soomaaliyeed. Kulamada iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waqtiga badan ay bixinayeen mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ayaa ah in dhammaanba meesha laga saaro cid kasta oo taageerto Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Beesha caalamka ayaana u digtay xildhibaanada iyadoo la joogo waqtiga ugu dambeeya ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka waxay ugu baaqeen dhammaanba xubnaha baarlamaanka inay waajibaadkooda dastuuriga u gutaan si ay ku jirto danta dalka, waxayna ay ku booriyeen in xildhibaanada in ay ku codeeyaan damiirkooda, iyagoona dooranaya musharaxa ay rumaysan yihiin in la aamini karo, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya wax badan u qaban karo, sida ay mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ay sheegeen. Waan sugaynaa natiijada kasoo baxdo, iyadoo daqiiqad walba wixii kusoo kordha doorashada Soomaaliya wararka janaalkeena Xogta Dalka aan idinkugu soo gudbin doono. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-kii comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, la socosho wanaagsan iyo wararka ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.